Gobolka Maroodijeex ayaa waxay degmada Sallaxley ka daafureen tallaalka xanuunka jadeecada. Waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Dr. Cabdicasiis Cumar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Daahfurkii xanuunka tallaalka jadeecada aan u joogno degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Jadeecadu runtii waa xanuun dilaaya oo ay tahay inaynu ka cidhib tirno dalkeena, ka cidhib tirno. Bahda caafimaadka way horeysa wasaaradda caafimaadka iyo isuduwaha caafimaadka gobolka. Runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa sida hagar la'aanta ee ay degmooyinka gobolka Maroodijeex arrimaha caafimaadka ay nooga gacan siiyeen baan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Cudurkan jadeecada talaalkiisan oo tababar loo siiyey kooxaha ka shaqayn doona oo isla degmada Salaxley maalin dhowey tababarka lagu siiyey, waxaanu rajaynaynaa in insha Allah laga gacan siin doono hawshooda si ay talaalka u gaadhsiiyaan carruurteenna u baahan talaalka.
Waxay si rasmiya uga bilaabantay degmadan Salaxley. Dhammaanna waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha.
Hooyooyinka iyo aabayaasha inay carruurtooda ay ka talaalaan cudurkaas. Cudurkan jadeecada waxaa sababa ilma qabatayga loo yaqaano fayraska, kaas oo aan lahayn dawo markuu ilmaha uu ku dhaco. Hase ahaatee waxa uu leeyahay ka hortag. Ka hortagaasna waa talaalka in ilmaha la siiyo. Waxaa la talaali doonaa carruurta ka dhex u dhaxaysa 6 bilood ilaa iyo 5 sano. Cudurkani waxa uu ku yeeshaa saameyn ballaaran carruurta, isagoo ku sababa nafaqo darro, oof iyo inuu ku sababo shuban. Haddaba hooyada iyo aabbaha waxaanu mar labaad kula dardaarmaynaa inay talaalaan oo ay ka talaalaan cudurkaas carruurtooda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Salaxley iyo ku-xigeenkiisa, waxaanay soo dhaweeyeen tallaalkani la daafuray, inay aada ugu baahnaayeen guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta halkan waxaan ku daahfuranaa talaalka hortagga jadeecada oo runtii degmada Salaxley runtii ka bilaabmaya. Talaalkaasoo runtii laga dareemayo runtii guud ahaan tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley, runtii carruur badan saameeyey, iskuullo fara badan runtii awgii loo fasaxay. Waxaan u sheegayaa dadka deegaanka runtii, waalidiinta, in muddada talaalkaas runtii uu socda ay ka faa'iidaystaan, maadaama degmada guud ahaan runtii xanuunkaas laga dareemay noqotay carruurtii iskuullada dhiganaysay iyo dhammaan kuwii runtii xoolo raacayay. Waa uga mahad celinaya runtii talaalkaas xilli ku habboon inuu yimid. Dadkana waxaan baan faraya runtii inay ka faa'iidaystaan. Waan u mahad celinaya si gaar runtii barakaab ku-xigeenka oo la jooga maanta runtii. Mar walbana runtii markay howlaha horumarka iyo arrimaha runtii taabanaya xaaladda markaa taagan runtii noo imaada. Iskuulana runtii waan mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka.
Maanta ay tahay taariikhdu 23-ka Abril 2022, waxaa ka bilowday degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex, maxay ahayd toy, maxaan ku talaalkii cudurka, maxaan ku rahday, jadeecada oo runaantii beryahan deegaanadoo dhan laga hadalhayey. Waxaa maanta halkan uga mahad celinayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee caafimaadka. Waxaa la aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin dadaalkaa iyo juhdigaa dheer ee degmada geliseen. Maxay ahayd, ummaddana waxaan farayaa inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo, maxay ahayd, talaalka.